Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal aynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a halis laga soo sheegayo qeybo ka mid ah xeebaha waddanka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan oo arrimahan ka hadlay. Masar oo laga baqayo in weerarkii ugu cusla ebed ay ku qaado waddanka Itoobiya. Xogta gawaarida dagaal ee Kenya ay ka iibsanayso waddanka Turkiga. Qodobadan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ballan qaaday in dalkiisa uu ka badbaadin doono walxaha halista ah ee sii kordhaya ee dul sabeynaya badda dalkaasi. Walxo dareere ah oo isjiijiidanaya ayaa dul sabeynaya badda Marmara, gaar ahaan meel u dhow Istanbul, kaas oo dhibaato u geysanaya noolaha iyo kalluumaysiga Turkiga. Khubarada waxa ay sheegayaan in walxahan ay ka dhasheen wasaqeynta badda iyo isbedelada cimilada. Waxaan ku rajo weennahay in baddeenna aan ka badbaadin doonno walxahan musiibada ah, ayuu yidhi Erdogan. Waa walxo dabiici ah oo cagaar ah oo si dabiica ah ugu dhex dhasha badda, waxaana la sheegay in ay ugu wacan tahay hawada kulul iyo wasaqeynta biyaha badda. Waxaa markii ugu horreysay walxahan lagu arkay waddanka Turkiga sanadkii 2007-da, waxaana sidoo kale walxahan lagu arkay badda H ee u dhow dhinaca Gariiga. Walxahan ugu dambeeyey ee lagu arkay badda Marmara ee isku xirta badda Madow iyo H ayaa la rumaysan yahay dhibaatadii ugu weyneed ee taariikhda ee samaysa badda inay tahay, taas oo saameyn ku reebta dadka deegaanka. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in dhibaatadan ay ugu wacan tahay in wasaqda bulaacadaha lagu soo sii daayo badda iyo heerkulka. Wuxuu ugu baaqay mas-uuliyiinta inay baaraan waxa sababay musiibadan. Waxaan ka cabsi qabaa in walxahan ay ku baahaan badda Madow. Dhibaatada waa ay sii ballaaran kartaa. Waxaan u baahannahay in aan qaadno tallaabo deg deg ah, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Wuxuu koox ka kooban 300 u diray halka loo malayn karo inay tahay isha ay kasoo burqanayaan wasaqdan. Kooxaha quusa badda ayaa ku waramay in tiro badan kalluunka iyo noolaha badda ay dhimanayaan kadib saameynta ka dhalatay walxahan la wareegay badda Turkiga. Brofesor lagu magacaabo Bayram Öztürk oo ka tirsan macad cilmi baaris ku sameeya badda oo fadhigiisu yahay Turkiga ayaa sheegay in dhibaatadan aanan waxba laga qaban karin tan iyo inta la daweynayo biyaha wasaqda ah ee kasoo baxaya Istanbul. Xilli ay soo kordhayaan walxahan, waxay halis soo wajahday noolaha badda dhabtii, waana musiibo, ayuu yidhi brofesorkaasi. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo joogtaan waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Arrimaha Turkiga ayaynu ku guda jirnaaye, dhinacan kale haddii aynu eegno, shirkadda sameysa gawaarida dagaalka oo laga leeyahay Turkiga ayaa xaqiijisay in Kenya ay iibsanayso 118 ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga Anadolu. Shirkaddan ayaa sheegtay inay xoojinayso galaangalka ay ku leedahay qaaradda Afrika. Sidoo kale shirkaddu waxa ay sheegtay in Kenya ay noqonayso dalka saddexaad ee ka tirsan caalamka ee qaadanaya gaadiidka gaashaaman oo ay soo saarto shirkaddan, islamarkaana qorshahaasi uu ahaan doono mid qaata in ka badan 2 sano. Gawaarideena gaashaaman ee Hisar 4x4 si weyn ayaa looga ammaanay guud ahaan Afrika. Waxaan sii ballaarinaynaa galaangalkeenna Afrika, ayuu yidhi Furkan oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha shirkaddan, sida laga soo xigtay Anadolu. Warbaahinta Kenya ayaa tabisay bishii Janawari ee sanadkan in wasaaradda gaashaandhigga ee Kenya ay Turkiga ka iibsanayso 118 ka mid ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka. Kenya waxay sheegtay in tallaabadani ay uga gol leedahay inay ku xoojiso howlgallada ay ciidamadeeda ka fuliyaan Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Turkiga ayaa sidoo kale Soomaaliya ka caawiya tababarada ciidamada si amniga dalka ay si buuxda ula wareegaan. Wuxuu sidoo kale hubka iyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka ugu deeqay Soomaaliya. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya tababar ku siinaya xerada Turksom tan iyo sanadkii 2017-kii, kadib heshiis militari oo ay kala siixdeen labada dowladood, waa dowladeena Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Turkiga ayaa rajeynaya in Soomaaliya uu u tababaro ilaa iyo 15,000 oo askari si ciidamada xoogga dalka ay ula wareegaan ammaanka guud ee dalkeenna. Ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaa ah in sugidda ammaanka dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday in sanadkan 2021 ay bilaabaan qorshaha ay uga baxayaan dalka. Ururka Al-Shabaab ayaa khatar amni oo weyn ku ah xilligan Soomaaliya, waxaana ururkaasi Uu dalka ka geystay weeraro kala duwan oo waxyeelada ugu badan ay soo gaartay dad shacab ah. Ugu dambeyn, haddii aynu aadnana, biyo xireenka Itoobiya ayaa laga baqanayaa dagaal culus in uu sababo, islamarkaana dowladda Masar ay qaado weeraro lama filaana. Wargees Carbeed ayaa ka waramay suurtagalnimada weerar ay Masar iyo Suudaan ku qaadaan biyo xidheenka, weliba duqeymo ah, marka la bilaabo in mar kale lagu weeciyo biyaha si loo buuxiyo haradiisa. Waxaanay qaarkood ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis wax dabraya oo dhex maraya dhinacyadan oo dhan. Cabdilbaari Cadwaan oo maqaal ku qoray jariiradda Ra'yi ee London ka soo baxda ayaa yidhi: "Maalin kasta waxaa sii kordhaya suurtagalnimada bilowga weerar wadajira oo Masar iyo Suudaan ay ku duqeeyaan biyo xireenka Itoobiya. Sida qorshaha istaraatiijiyadeed uu yahayna waa in Itoobiya laga joojiyo inay dhammaystirto buuxinta labaad ee harada biyo xireenka, taasoo keenaysa in 40 milyan oo qof oo ku nool labadan dal ay halis u galaan gaajo iyo daadad, waase haddii ay fashilanto dhexdhexaadinta soo socota ee tan Maraykanka ugu dambeysay oo xal siyaasadeed lagaga gaari waayo, sababtuna tahay madax adeyga Itoobiya." Qoraaga waxaa kale oo uu qabaa in aan Masar gudaheed laga ogeyn xog sugan oo ku saabsan qorshaha militari ee Masar ka damacsan tahay arrintan, iyadoo ay jirto in qorshahaasi Itoobiya halis ku yahay jiritaanka Masar iyo Suudaan iyo xaqa ay u leeyihiin biyaha. Sidoo kale, xog lagama hayo waxa tilmaamaya in labada dal ay dagaal isu diyaariyaan. Arrintaasina ma aha wax lala yaabo, gaar ahaan dadkii ku noolaa Masar waagii dagaalkii Oktoobar 1973-kii. Noloshu si caadi ah ayay isaga ahayd, waxa muujinaya in xiisad jirtana ma muuqan, xukuumadduna shacabku ma kicin. Marka ilama aha in ay qaabkaa ka duwan u dhaqmi doonaan hoggaanka Masar haddii uu damco in uu tallaabo militari qaado si uu wax uga qabto qabka Itoobiya. Sida muuqatana ereyga afgarashadu waa sir. Cisaam Cabdilfataax oo wargeeska Almasri Alyom isna maqaal ku qoray ayaa waxa uu sheegay in aanu jirin waabarya oo aan la arkayn gorfeyn ku saabsan daraasadda waxyaaba suurtagalka ah ee horyaalla diblomaasiyadda Masar si mushkiladda biyo-xireenka wax looga qabto, maadaama Itoobiya ay la timid madax adeeg aan horay loo arag oo ay ku doonayso in ay qaybta labaad ee harada biyo-xidheenka buuxiso, oo ay ku miigan tahay inay hirgeliso mashruucaasi iyada oo aanay dan ka lahayn dhibaatada xun ay arrintaasi gaarsiinayso Suudaan iyo Masar. Dhanka kale, waxaa qof kastaa la yaaban yahay madax adeega Itoobiya oo diblomaasiyaddii oo dhan dheg jalaq u siin waayey ee xitaa dhagaha ka furaystay warbixintii wasaaradda maaliyadda Maraykanku soo saartay kal hore. Itoobiya weli waxa ay kusii dhegan tahay madax adeegeedii iyo in ay ka meeraysato in ay aqbasho waajibaadka sharci, laakiin waxaa muuqata in haatan dadka arrimaha wax ka qora u badan yihiin xalka diblomaasiyadeed miradhal noqon waayey oo ay u arkaan xalka militari inuu yahay xalka keliya ee haatan furan. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid lamid a intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.